Horn Cable TV.
Cutub la yidhaahdo talooyinka guurka ayuu ku jiraa oo ilaa toddoba sideed qodob ah oo runtii aada muhiim u ah. Inta badan xilliga la haasaawayo waa xilli dhalinyaradu iska hel iyo isku dhadhab iyo xiise u jira weeyaan. Waa xilli wax badan oo calaamada cascasa, calaamadahaas waxaan uga jeednaa iimaha qofku uu leeyahay, red flags waxyaabaha la yidhaahdo. Sideeda waxaa jira xilligan haasaawa waa xilli aada muhiim u ah. Cutubyada ka mid ah wuxuu yahay hadafka haasaawaha. Horta maxaa loo haasaawaya? Haasaawahan horta muxuu yahay? Nolosheena miyiga berigaan joognay habbaa loo haasaawi jiray ku salaysan bii'adii aynu ku noolayn, duruuftii aynu ku noolayn, waqtigii aynu noolayn. Qofba qofka kale wuxuu ka ogaanayey oo xilligaa haasaawaha looga faa'iidaysan jiray qofka noloshan la nool yahay ee miyiga ee qarfaha siduu uga soo bixi lahaa. Ma yahay qof reerkan dhaqi karaya? Gabadh gurigan ku filan ma tahay? Xoolahan ka adag, gurigan ka adag, ninkani ma yahay nin adkaysi leh, garta goyn karaya? Waxaa jira waxyaabo wanaagsan oo berigaa hore la isku dooran jiray. Inagu waynu soo hayaanay, magaalaa la soo galay, noloshii magaalada weli lamaynaan qabsan oo first generation baan. Hadda waxaa laga yaabaa intiina haddaan idin weydiiyo la yidhahdo yaa aabihii hooyadii ku dhasheen magaalo, in percent aad u yar inay soo baxaan, oo badihii laga yaabo in aabayaasheen ama markay ugu sokayso tuulo ay ku dhasheen. Nolol marka waxaan ku nool nahay casriya oo magaaladii baynu soo galnay, magaalo galbaa si fiican inoogu soo socda. Xilligii dowladdii kacaanka ay jirtay, adigu 90-yadii wixii xilligii 90-yadii waxaa la lahaa 13% daraasaad ku sheegayaan in 13% keliya inay magaalada ku nooshahay. Bimacnaa waxa weeye dad 80 iyo maxay 7% in ka badan baa ku noolaa miyi iyo ku noolaa. Maxaan uga jeedaa berigan sidaa loo haasaawi jiray si aad u qurux badan bay ahayd oo waqtigeedii waayaheedii lahayd. Magaalada markaynu nimi waxaanu nimi nolol aynaan garanayn sidaynu ugu noolnahay. Waxaynu garanayn waynu ka soo tagnay. Nolol casriya oo reer galbeedu samaystayna wayna soo gashtay. Waxbarasho casriya, dowladnimo casriya, habnololeed casriya ayayna soo galay. Noloshan dhan baa inagu cusub. Waxaynu leenahay halkan kuma haysana hadda, laakiin miyiga markii la joogo waxaynu leenahay baynu ku nooleen, waxaynu cunaynay waxaynu leenahay bay ahayd. Hadda caana boodha inagoo loo iyo geel inoo joogaa laga yaaba caana boodha inaan wax ku cabno, soo ma? Marka noloshan aynu ku nool nahay hasaawaheeduna waxay ahayd inay isla beddesho oo waqtigan lagu saleeyo iyo mashaakisha duruufta jirtay. 90-gii ilaa iyo qax baa lasoo maray, inkastoo dadku kala duwanaayeen duruufahooda, hasaawo iska habaca ayaa yimi. Laakiin xilligaa maxay ku fiicnayd? Mashaakilka maanta yaalla cawlamadu inoo keentay, wadafuranku inoo keenay may jirin. Reerku waa dhaqanaa maanta. Laakiin hasaawihii 90-gii ilaa iyo 2000-kii socon jiray mid sii soconaya maaha. Hasaawihii caadigaa waan kaa helay iyo halkan iyo la wada sheekaysanayey ee muddada dheerta la sheekaystay. Maanta waad aragteen, waxaa laga yaabaa labada qof inay 2 sano inay soo wada sheekaysanayeen, laakiin 6 bilood kadib waxaa lee waa isfureen. Oo labada sano maxay kasoo wada sheekaysanayeen? Xal waxaa liiga sheekeynayay laba qof oo 8 sano iyo badh wada sheekaysanayay, markay isguursadeena 3 bilood kadib waa isfureen. Oo 80 sano maxay ahayd? Marka xilliga xasaawaha waa xilli muhiima, waa xilligii aad dooran lahayd. Yani doorashada guurkuna waxa weeye waa mid ka mida go'aamada ugu muhiimsan ee aad nolosha gaadhayso. Wuu ka muhiimsan yahay guriga mustaqbalka aad degayso aad dhisanayso. Wuu ka muhiimsan yahay gaadhiga aad iibsanayso. Wuu ka muhiimsan yahay facultyga jaamacadda aad dooranayso. Waayo intaba saameyn buu ku leeyahay. Waa laga yaaba maanta qasri inaad gadato oo dhowr milyan oo dollar aad kala baxdo, laakiin gurigaa hoy kuuma noqonayo aad ku nasato haddii qof aydan isfahmayn, nolosha aydan isla jaan qaadi karayn, isku adduun arag ahayn, qiyamkiinu isku soo dhaweyn, qiimihiinu kala duwanayn. Haddaad gurigaa isugu timaadaan waxaa laga yaabaa inaadan ku nasan qasriga aad dhisanayso. Idan marka guurku waxa weye mid wuxuu ka mid yahay, ama waxaa la odhan karayaaba waa go'aanka ugu muhiimsan nolosha marka laga tago qofku inuu qof muslima sii ahaado. Waayo muslimnimadu inagu Ilaahay baa inoo dooray subxaana wa tacaala. Ilahay isagaa ku mahadsan, waan uga mahadnaqaynaa. Maynaan dooran, isagaa inala jeclaystay, Ilahay baa mahad iskale. Laakiin inaad qof muslima sii ahaato xilligan zamankan aynu ku noolnahay waxay u baahan tahay inaad had iyo jeer aad is ilaaliso. Waxay noolnahay waqti fitan fara badan inuu jiro, qofku uu galabaysanayo isagoo subaxaysanayo isagoo muumina, galabaysanayo isagoo kaafira, iyo cagsigeeda. Marka waxaan uga jeedaa ustaad, su-aasha haddaan kusoo dhawaado, xilligaa xasaawa la xasaawayo labada qof.
Si ay iyagu dhameeyaan hal xabo baad ka
Ha, may, waxaan sameynayaa maba qodobada ma tilmaamayo. Waxaan sameynayaa inaan qodobkan aan ifiyo. Xilligaa labada qof ay iska helka uu jiro, xiisaha uu jiro, wax badan oo la iduufaa jira. Waxaa jira waxa la yidhaahdo behavior science, waxaa jira waxa la yidhaahdo confirmation bias. Qofku sidiisa waxa uu jecel yahay wuxuu baadhaa oo u xagliyaa oo bias ku yahay in uu inta isagu jecel yahay inuu ka baadho. Maanta waxaa laga yaabaa gaari inaad soo iibsanayso, gaarigaa wanaaggiisa unbaad baadhaysaa, ma baadhaysin gaarigan muxuu dhibaato leeyahay. Waana dabciga bani aadamka mid ka mida weeyaan. Hasaawaha markay timaado, qofka waxaa laga yaabaa gabadhan uu jecel yahay ama wiilkan ay isjecel yihiin inaanu ka fekirin oo aanu baadhin qofkan maxaa caqabadoo beri idinka hor iman karaya. Idan marka arrintana iska eega calaamadaha cascas. Waxa weeye xilligaa iyadaa qalbiga wax ku doora sax, laakiin caqligaa seexin, caqligaa seexin. Qofkan waad xiisaynaysaa, waad ka heshay, saa doonteed uga hel, ama muuqaal jidhkiisa iyo siduu samayskiisu yahay Ilaahay u abuuray jeclow, ama caqligiisa iyo garaadkiisa jeclow, ama dabcigiisan iyo shaksiyaddiisa jeclow, waxaad doonta ku jeclow, ama malkada bulshada uu ka joogo ku jeclow, waxaad doonta ku jeclow. Laakiin marka aad jeclaato, iska eeg calaamadaha cascas, caqligaa seexin. Maantaad bannaanka taagan tahay, waxaa laga yaabaa wax badanoo maanta aad fududaysanayso oo biri sababi karaya furiinkiina. Marka calaamadaha cascas iska eeg. Wax kastoo aad is leedahay caqabad bay biridu ku noqon karayaan, maantaad bannaankana joogtaa. Intaad hadhow markaad labada qof ay isguursadaan, xitaa carruur haddaan isku dhalin, waxaa weeye mas-uuliyad weyn oo ayaa ka ratibmaysa. Gurku wax sahlan maaha, waa mithaaq ghaliida weeyaan, siduu Ilahay Qur-aanka inoogu tilmaamay. Marka inaad ka fiirsataan waqtiga iyada, aydan degdegin, waqtigii inaad qaadataan, calaamadaha cascasna aad ka fiirsataan. Dabcan waa la isxiiseynayaa, jacayl waa jira, inagu ma diidayo, wax jira weeyaanoo waan qabaa in issoo jiidasho ay jirto. Waxaa doontaa la isku soo jiito, ilaa qofka dabcigiisa jeclow, malkada uu bulshada kaga jiro jeclow. Laakiin marka aad wax ku jeclaysato, caqliga ha seexin, isweydii maxaa caqabadoo beri idinka hor iman karaya qofkan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#